Xulka qaranka Brazil ayaa sheegay in 10 gool habeenkan caawa ay ka badin doonaan xulka Serbiya oo ay laleeyihiin ciyaartooda koowaad ee tartanka Qatar lagu qabtay ee koobka adduunka. Haddaba waxaa sidoo kale ciyaartooyda xulka Brazil ay sheegeen in ay diyaarsadeen 10-ka qaab ee ay u dabaaldegi doonaan marka ay ka dhaliyaan 10-ka gool. Ilaa goolka 10aad waa noo diyaar sidaan u dabaaldegayno ee aan u jaasayno amaba qoobka ciyaar aan usoo bandhigayno. Sidaasi waxaa sheegay ciyaartoyda Brazil. Ciyaartoyga Raphinha ee Barcelona u ciyaara, sidoo kalena matalaya xulka qaranka Brazil, ayaa isagu dhankiisa sheegay inay awood isbidayaan. Wuxuu si intaasi ku daray in awood ay ku qaadi doonaan koobka adduunka. Haddaba xulka Serbia oo ay waajahayaan ayaa iyagu laftarkoodu aan dhib yarayn, waana xul inta badan guruubyada marka la joogo ah kuwa ugu cadcad. Haddaba xulka Brazil 10-ka gool ee ay sheeganayaan haddii ay dhaliyaan, mucjiso ayay ku noqon doontaa koobka adduunka, oo waxaa sii socon doona mucjisooyinka la filan karo. Balse taa beddelkeeda, haddii xulka Serbiya iyaga dhulka jiidaan oo ay ka guulaystaan, taasi waxay noqonaysaa mid mucjiso ah oo waxaa sii soconaya. Geesta kale, haddii aynu eegno mucjisooyinka koobka adduunka lagala kulmay sanadkan koobka adduunka waxaa ku cusub in xul qaran oo isagu awood sheeganayay amaba awood isbidayay inta uu goolal ku horeeyo weliba laga daba keenayo oo goolal dheeriya loogu bedelayo. Waxaa ka mid ahaa xulka Argentiin oo Sacuudigu uu dhulka jiiday, awoodna uu sheegtay, taasina ay sababtay in Sacuudigu guud ahaanba uu fasax ka noqdo, shaqaalihiisu amaba ardaydiisu ay ka noqdaan shaqooyinkii ay qabanayeen fasax. Haddaba xulka Brazil oo isagu ah kan ugu badan ee koobka adduunka ku guuleystay, awoodda isbiday, sanadkan ma noqon doonaa mid Serbiya ka tallaabsada oo sax ay u noqoto midaasi ay niyadda ku hayaan? Dhinaca kale, Seleção ayaa sheegay in ciyaartoyga Vinicius Jr uu isagu cunsuriyad badan kala kulmay dalka Isbaanishka. Ciyaartoygan matala amaba u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa isagu inta badan qoobka ciyaarka caan ku ah, balse taa bedelkeeda wuxuu sheegay caawa in iyaga laftarkoodu ay kala qayb qaadan doonaan jaaskaas amaba qaabka ciyaarka 10-ka qaybooda ee ay soo bandhigeen. Haddaba aynu eegno bal kulankaasi iyo weliba natiijada uu ku soo idlaado.